So waxaad fahamtay maaha. Odaga waxaan ka ahay mid walba xisuusta ninkan si uu u egyahay maalinkuu guursanay Farxiyo intuu leekaa waad u jeeday iyo suu u ekaa. Maantana dee waa victim, dee waan u jeegnaaba tan korkiisa iyo isagoo ku dhacday. So waxaad fahamtay maaha. Gabadh la dilay oo nin dilana anagu raalli ugamaanaan ahayn. Marka iyagii hore ayaanu anagu canaananay oo xiranay oo xaal ula diyaar ahayn oo wax, laakiin adigoo kale iyo caqlilaawe iyo habar xunoo khaniisadahoo meelaha ka waaqwaaqtiraada iyo khaniis xunahoo maxay maxkamad intuu ka dul furtay, maxay TikTokan wax alle wuxuu kaloo Soomaali gubay oo isku gubay ayaa ninkan iyo naagtan isku diray.
Rafaadsanba walaal, ninkan meesha saarana yixirka in la xiro xaq buu ku leeyahay. Waa naag buu dilay, ayadaa ka qaalisan. Anaa hadda kuu sheegaya, Farxiyo Fiskaa ka qaalisan walaal. Heesay neer usoo qaadaa waqooyiga, calankay ku faantaa. Inay Farxiyo Fiska ka sharaf badan tahay, ka wanaagsan tahay baa intii la wasay laba dharbaaxa keliya ku dhuftay, bagga laga tumay, la dharbaaxay, sidii qashinkii loo sameeyey baa haddana lacag lagu sii xukumay. Yaa wax ka qaadi kara walaal? Adinku ma aragteen nin inaad dadka ka dulaysan tihiin walaal? Nin weli naag dharbaaxa lagu xiray ma aragteen? Kuwii naagaha kow kaga siiyaa magaalada maraya. Laakiin adigu ma xisaabiyaa tahay? Maxataa sababteeba u taaban karta iyadoo Xamar joogin oo Hargeysa joogta uu ku noolaa, oo weliba odaygii weynaa oo shaydaan billo u ekaa oo gabadhan sixiray oo balaayada ku sameeyey walaal, intiisaa loo qabtay baa xabsiga lagu tuuray, la dhahay Farxiifiskaa kaa sharaf badan, ayadaa kaa wanaagsan, halkeeda heeseed baa kaa qiimo badan, Hargeysa yaa soo arkaa kaa qiimo badan. Xabsigaa walaala lagu tuura. Aamin.
Waay daawadayga sharafta leh, soo dhow. Maalin qurux badan habeen markay ku tahay waxaan ku rajeynayaa maalinkaa oo qurux badnaada. Fadlan waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad muuqaalka like gariso. Warar xasaasiyo hadda isoo gaadhay baan doonayaa inaan yara dul istaago, balse horta muuqaalka ayaan eegaynaa sida uu u dhacayo. Fadlan markaad muuqaalka daawato, waxaan si naxariis leh kaga codsanaya wixii caqliga kula gudboon inaad commentigula soo wadaagto. Bal aynu daawano daawadaha sharafta leh, gadaal ayaan ka falaqayn doonaa sida ay sheekadu u socoto. Soo dhow daawadayga sharafta leh.
Ma Maqashay bil Rabadaan idinkaa noo horsaday inaanu hadalno na halkaasaa lasoo korayayo, sawir baa lasoo saaraya, falaanqa la qaadanayayo, futadii madoobeyd bay soo dul saarayaan. Dhakab gabadhan waa la dilay, gabadhayadu waa shan naaya. Farxiya ayadaa ku qoratay warqada 51 dacwadda markii la qaadayay. Waraqaa ma kuu keenaa, sister? Qabiil baa ka socotaa fognaya, my brother, okay? Qabiil baa ka hadlaysaa. Aniga waxa la isku diray wuxuu yahay cadaymaha warqadaha waxa dhacan gacanta ku hayaa saacadda. Maxaad gacanta ku haysanaya? Hooyadaadii qabiilka ku waalatay ee dhilada ahayd ee ilaa iyo 90-kii ilaa iyo up to now oo la sugayo siilka duban jirtay oo dadka gubi jirtay oo bahdilka ku nooleed, wase dhilooyo dhilooyin ku dhaleen. Wadanku idinku idiga degi waaya, khaniisa khaniistu dhash. Anama qalaysanaya, cid ma dilno, cid ma dulmino, dulum ma qaadano, cidna ulama tagno naaya. Nin iyo naagtiina, nin naagtiisa hortiisa raba in lagu abiyuuso oo wixii la doono lagu sameeyo, naa dadka dhidhiyaanu anagu nahay, ma qaadano. Dee wuxuu ka jawaabay wiilkaygu inuusan qaadan, naagtiisana niman kale aysan hortiisa kulaha hadli karin. Sharmuto iyo sharmutadu dhashay waa laydinla wasaa oo gabdhina laydinku dhinac wasaa ood caadi ku tahay. Khaniisadii khaniisadu dhashay naaya sharmuutada ahi. Wiilka odagan na waa 20 jir, biyaa pu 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 dhahaya, sokor muu qabin, hadday ku dhacday. Ma fahantay? Waa qadar Allah ayaanu qaadanaa, qofna uma qaadayno oo dhihi mayno. Se waxaad fahamtay maaha. Odaga waxaan ka ahay mid walba xasuusta ninkan si uu u egyahay maalinkuu guursanay Farxiyo intuu leekaa waad u jeeday iyo suu u ekaa. Maantana dee waa victim, dee waan u jeegnaaba tan korkiisa iyo isagoo ku dhacday. Se waxaad fahamtay maaha. Gabadh la dilay oo nin dilana anagu raalli ugamaanaan ahayn. Marka iyagii hore ayaanu anagu canaananay oo xiranay oo xaal ula diyaar ahayn oo wax, laakiin adigoo kale iyo caqlilaawe iyo habar xunoo khaniisadahoo meelaha ka waaqwaaqtiraada iyo khaniis xunahoo maxay maxkamad intuu ka dul furtay, maxay TikTokan wax alle wuxuu kaloo Soomaali gubay oo isku gubay ayaa ninkan iyo naagtan isku diray. Warkaygu ma kuu dhacnaya? Oo ka dhex shaqeeyey oo 90-ka fidmow taagnaa.
Yahoy, ma nagala qabtaya? Yahoy, taleefanadii xataa way xiratay. Yahoy, ninkaan xuno. Yahoy, wuu sixira. Yahoy, waa kane. Yaho, naanu iyadana ka baqi maayo, adigana kaa baqi maayo. Shid boolshid baan ku leenayaa, boolshirada iyo boolshiradu ahaatay. Idigana aamusi maayo. Mubaarak tan loo gur, tan loo geystaan kuri xaqiisa hadduu Hargeysa ku waaye, anaa kule my sister Maraykan buu ku helayaa. Ma dhulka iska taagay? Namafaan baa iga mooday. Way faanaysaayo, way niyadda u dhisaa niyadda. Kinik wuxuu soo furtay meeshiisani waa falaanqo. Soomaali oo dhan buuna qof walba keenaa markay dhibi dhacdo. Shalay kuwuu soo saaray, daraad kuwuu saaray, waa qol u furan cadaaliya. Maxay arrintaasi idinla tahay weeyaan naayaa? Laakiin anigu waxaan sheegaya oo iigu tahay in la maqlo ay ogaadaan oo dhegaystaan inaan arrintaa Mubaarig looga hadhayn. Ma garatanaya? Oodaadii majaha duban jirtaye, hargaha solan jirtaye, ayada ahayd ku yaala naayaa. Cajusadii cajusadu dhashay dhillada ah ee ilkaha la, adiga laftigaaga hadda ilkala ma adiga laguu geliyo inaad neefneefsanayso ilkalada halkaasaa laga arkay.
Naa adigu habeen iyo maalin intii lagu jarjaro baa lagu aasa, ayaa meydkaaga isweydiiya. Adiga iyo raggaagu yaad u xisaabsantihiin? Adinku hal nin baa tusaale ka soo qaadanaysaa. Adigu sinjiyadaadoo dhan baaba rafaadsanba walaal. Ninkan meesha saarana yixirka in la xiro xaq buu ku leeyahay. Waa naag buu dilay, ayadaa ka qaalisan. Anaa hadda kuu sheegaya, Farxiyo Fiskaa ka qaalisan walaal. Heesay neer usoo qaadaa waqooyiga, calankay ku faantaa. Inay Farxiyo Fiska ka sharaf badan tahay, ka wanaagsan tahay baa intii la wasay, laba dharbaaxa keliya ku dhuftay, bagga laga tumay, la dharbaaxay sidii qashinkii loo sameeyey baa haddana lacag lagu sii xukumay. Yaa wax ka qaadi kara walaal? Adinku ma aragteen nin inaad dadka ka dulaysan tihiin walaal? Nin weli naag dharbaaxa lagu xiray ma aragteen? Kuwii naagaha kow kaga siiyaa magaalada maraya. Laakiin adigu ma xisaabiyaa tahay? Maxataa sababteeba u taaban karta iyadoo Xamar joogin oo Hargeysa joogta uu ku noolaa, oo weliba odaygii weynaa oo shaydaan billo u ekaa oo gabadhan sixiray oo balaayada ku sameeyey walaal, intiisaa loo qabtay baa xabsiga lagu tuuray. La dhahay Farxiifiskaa kaa sharaf badan, ayadaa kaa wanaagsan, halkeeda heeseed baa kaa qiimo badan, Hargeysa yaa soo arkaa kaa qiimo badan. Xabsigaa walaala lagu tuura. Aamin. Waxa isweydiin karaa intii weliba la garaacay oo jugtuu ku dhiftay laga aaray oo beerka laga tumay oo la wasay oo waxaan ku rahday la bahalkeeyey, lama ooyaan ah baa xabsiga lagu tuuray. Maxaa qaadi kartaa? Bal fiiri inaad dadka adigu Xamdiye, nin baa la kusaday iyo nin baa bahalkaysaa ka bahalkaysantaa. Adiga sinjigaagoo dhan baaba wasanba, adinkoo dhan baa cuqdadaysan, adinkoo dhan baa kala socda, adinkoo dhan baa kala jeeda. Maxaa dadka iskugu wawaalaysaan? Tan labaad, Xamdiye, adigu horta dadka kale lama mid ma tihidba. Naa waxaa dadka ku siiye waa Soomaali naayaa. Dadkaa caynaysin aad khaniisyada ku sheegaysin waa kuwa guryaha kuu dhisay, waa kuwa tahriibta ku geliyey, waa kuwa diyaaradaha ku saaray, waa kuwa gurigaaga kuu bedelay, waa kuwa ninkaaga kuu biilay, waa kuwa caruurta kaa dhalay, waa kuwa ku kala hagaajiyey walaal. Dadka lamid matin anagaa hadda kuleh waa lidin wasay. Wiilkaana yes, naag buu dilay, ma naag basaa laisku xiraa?
Dhiladan anigi soo hor fariisi markay dhammayso xaggaa u jawaabi.
Ma inaad muud galo codkaa soo laabanay baa ha ka soo baxday muudkii muudka waaya taleefanka iska
Naya, naa galmudka maan khabaasadii xun meesha laiskugu keenay, khaniisadaha meesha oohinta la soo aaday. Annagu waxaa nahay bahalkii baa nahay, dadkii baa nahay. Xamdiyey, adigu maxaad Hawiye iskugu qorqoraysaa? Maxaad ma dhibaanimada uga cararaysaa walaal? Gabooyahan marna dalladan aad ka cararaysa, marna aad soo hosgelaysa, maxay cuqdada kuu haysaa? Hawiye walaala kuma sheegto, Hawiye kuuma aaro, Hawiye kuuma hiiliyo. Hawiye adiga hadda laftigaaga iska daa dad kale. Xamdiyey, meeqaa markaad Isaaq hor fariisatin, Daarood ku caayo, Hawiye kuu hiilinaya ma aragta? Kuuma hiiliyaan. Safiicu kaash dadka ku caynaya ag fariisataa. Laakiin adigu markii Hawiye la dhaho, Hawiye aanahay, Hawiye aanahay, Hawiye isku qorqor, Hawiye saanbaanahay, Hawiye saanbaanahay, Hawiye kan baanahay.
Safiico Kaasho ka fogow, danahaaga qabso. Safiico Kaasho ka fogow.
Naa siigada aamusnaayaa shuuba yahay oo kaasa sharmutooyinka waa soo wada raaceen. Marka Xamdiyey walaal, annaga waxba ha nagu kharaarin, annaga waxba ha nagu bahalkaynin. Meeshaan falan qaataala wiilkan aad la oynaysaan, maxaa lagu xiray? Maxaa lagu sameeyey? Annaga hadda kuu sheegayna waxaa lagu xiray. Dadkaad ka liidataan waa lina yasay, adinkaa meeshays dhigtay, adinkaa bili aadan kale isku bahalkeeyey. Ilaahay subxaana watacaala dhammaantiin aakhiro waxaa laydinku cadaabayaa. Sideebaa bili aadan kale u hoos fadhiisateen walaal? Maxaad bili-aadan kale u hoos fadhidaa? Hal nin iyo hal wiil iyo hal bahalkaysan iska daayo walaal. Adigu lama ooyaan baa tahan kudha anaa hadda kuleh. Rag iyo dumar waa lagu bireeyaa. Hadday ahayd Puntland intii gabar la jarjaray, maxaad ugu hiilin weyse? Maxaad xaqeeda u raadin weyse? Meeda gabadhii walaal? Gabadhii intii la gubay, la dilay, la jarjaray, maxaad ugu hiilin weyse walaal? Lacagtaada adiga waxaa kuu daran. Adigu waxaa tahay halka naag oo magti madhibaana dhan Soomaali ka qaadatay, gurigeeda iyo ninkeegana aysan dhaafin. Naa waxaan isku xishooda oo meeshaan niic loogama baahna, oo nin baasaana loogama baahna, oo Daarood baa midka ku jira looma baahna, oo calaacal kale looma baahna. Walaala, taariikhda aday ku qoraysaa ilaa iyo maalintii aad dhalatay ilaa iyo hadda. Adigu xabad baa isku dilnaay. Adigu waxaa tahay dadka hadalka lagu dilo, maskaxda hadalka laydinkaga toogtaa, hadal baad u dhimataan. Marka bil Rabadaan waaye, kuguma sii dheeraanayo, laakiin annaga calaacal looma baahna. Wiilkan wuu xiran yahay, waxna kama qaadi kartaan. Ninka xitaa fiiriya, kii kaloo meesha ku jiray oo magac kuyaalka ahaa oo adigina adeerka ahaa oo dowladda Puntland Somaliland ku jira, muxuu wiilkan muxuu uga dhihi waaye? Habeen iyo maalin naagaha waa la dilaa, lamana xiro. Maxaa adinka kan loo xiray? Waay sabab talabaadna ayaa ninkan qabiilka uu ka soo jeedo waaba qabiilka Soomaali na karaahiyeeyey waay. Waxay ku dhahayaan wiil baa dhashay, hadduu wiilka aa wax ka bixin weysin, wiilka muxuu ahaa ii sheeg, wuu dhimanayaa, lacagna siiya, bahalkiina siiya. Dadkay lacagaha ka gurtaan yibir waaye. Weliba kan waaba yibirtan waxay kasoo jeedaa Yuhuudda. Waa been cardhaha Yuhuudda qaabkaas le walaa. Maxay tahay ilmaa dhashay lacag isiiya? Haddaa lacag isiin weysaana ilmahaas nolol fiican ma helayo, wuu xanuunsanayaa. Ma weynaa dad islaam ahayn? Yaa kuu baneeyey inaad dadka lacagaha ka aruursatin? Yaa kuu baneeyey inaad dadka course iyo sixir iyo balaayo aad ku akhrisin? Haddii lacagta lagu siin waayo ilmahu xanuunsanayo. Na adinkaa nawaasheen Soomaaliyana sixir iyo balaa nala joogtaan. Inkaartiinaa nagu dhacday. Istoosiya oo dad iska dhiga oo laabta ka garaaca oo Hawiye waxba ha ku xoxoqanina. Adoo naag madhibaan ah ku istaag lafahaaga oo ku caddayso walaal. Anagu dadkii hore ma nihin, laakiin hadda adinku iyastaan waa lagu yasayaa walaal. Nindaa waxaa lagu kufsaday, hebel baa lagu kufsaday. Yaa kufsaday walaalo? Wixii kufsaday madhibaan iyo Hawiye ahaayeen, ma ogid miyaa? Allahu akbar. Waxaa tidhaahday Jabra wuxuu ka cararayaa daaqadaha. Walaalo, Jabra wuu ku raaxaysanayaa, Jabro wuu ku raaxaysanayaa Nairobi walaal, magaaladuna maraya. Orodoo TikTokiisa soo fiiri, waana nin wax laga qaadi karana ma laha walaal. Yaxbulka aa sheegaysana wuu ka cararay Nairobi. Xagguu uga cararay? Wuu joogaa walaal, lamana taaban karo. Haddii wiilasheena la taabtana naayaa, dhiigga intii loo daadiyo baan annagu waan aarsanaa, nalooma ooyo. Laakiin meesha adigu aad tidhahdeen Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow noo sahal, Ilaahayow noo sahal, biraha bahalkanaa nafta mar bay baxdaaye. Dad intaa iska dhigtaan oo qiimo isku yeeshaan oo waxaan intaa iska daysaan oo dad bili'aadana iska dhigtaan oo dadka la googoosataan oo shaqaysataan. Naaya ay dhegayso, ma shaqaysataan. Meel kasta aad Soomaaliya ka degantihiin, meesha qashinkaa ka degantihiin waay. Maxaa adinka fiiri? Midda labaadoo dhibaatada aad ku qabtaan, qof Soomaaliya oo ku dhahaya wiil madhibaan ah oo wiil gabooye ah baan iskuul la dhigto saaxiib laha ma jiro. Wax ma dhigataan, ilmihiinana wax ma bartaan. Maxaa adinka inii diiday? Maxaa lainii guursan waaya? Anigu maxaan ka guursanaya nin qashin dhex fadhiya? Waa lila guursan lahaa walaal. Laakiin haddaa intaa meesha ka kacdaan oo sanadkan 2026ka meesha adduunyadu ay ku fikerayso, anigu waxbaan dhigtay, anigu jaamacad baan ka baxay, anigu waxaan ka baxay kan, adinku dadka waxaa tin ku xisaabtamaya kabihii ugu dambaysa see loo talaa, kabtii ugu dambeysaa soo baxday, cirbadan ugu dambeysaa xaggaan lagu samaynaya, cirbadan lagu bahalkaysaa. Waxaas looma baahna. Meesha ka kaca, dadka wax la noqda oo waxaan ku dhaha waa soo tahriibteen adinkuba, xoolihiina dadka lacag u dira, guriga dhista. Qofkii ugu horreyso guri dhagaxa dhisatay naagtan bay ahayd, Soomaalana u dhistay. Waa been halay dhaho. Qofkii ugu horreeyey oo daar ka dhista naagtan baa ugu horreysay, naagtana Soomaalaa u dhistay. Ka soo baxa walaal, ka soo baxa meelaha caadiga, dega guryaha, dega ilmaha waxbarashada geeya, Qur'aanka bara. Annagu walaalo idima haysano, dadkii hore ma nihin. Laakiin hadda intaa meesha noola soo fariisateen nacnac iyo adoo qabiilkaagii, madhibaannimadaadii iyo gabooyahaaga iyo dadkaaga intaad ka cararaysin oo jaraysin dhinacna ku haysan habyar baata, waxaan ma kala baxaan. Wayna ka soo cararaysaa oo Hawiyihii bay madhibaankii soo gelisay. Haddana waxay wadataa yibirtii Yuhuuddiina way wadataa. Waxay rabtaa inay tiraahdo haa, waa gabooyihii, dhinac laba dhinacay ka socotaa. No walaala, jooji. Madhibaannimadiina ku faana.
Dadkiina ku faana, adinku isbedela, kalsooni yeesho, Ilaahay ka cabsada. Ummadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa tihiin, adinkiibaa isyasaya. Maxaa aniga marka kaa rabaa? Maxaa aniga kuu samayn karaa walaal? Wiilkaana walaal gabar buu dila, aamin. Haddaad la qaylinaysaa maxaa loo xiray? Dee waa waxaa lainiin yaso. Waa run, nimanka intay naagaha dharbaaxaan lama dilo kan, laakiin tii la wasay oo la dilay baa haddana $30,000 la saaray. Aa la dhaha dadka adigu ragga lamid ma tihid waryaa. Ma anagaa waxaas dhahnay walaal? Aniga maanaa dhihin. Nimanka Soomaaliya kow intay kaga siin ayagoo soconayaan aragnaa. Waan yaaba, war maxaa wiilka loo dilay? Isaaqii baa weydiiyey. Dee hee, annaga yixirka
Meesha ma aqoonsanaysaan Suhaybo, maxaa qaldan?
Yixirka xun oo yuhuudka sugdaa waa
Waa ku siinaya, waa ku siinaya, Xamdi, sug.
Ayoosa kufinaa, sugdaa.
Masala usoo gabagabay, usoo gabagabay.
Warde warde, yixirkan xunde Farxiyo Fiska oo noo haysta oo laandheero ah oo naag murursado ah oo bahalka wuu naceebeeyey, wuu nagu taabtay madaxa markaysay u dilayeen. Xitaa xabsiga dadka markii la xirayo, intii maxkamadda lagu xukumo baa intii lasoo qaada asagoo xagaroonaya baabuur kale kan, laakiin maxkamadiina jug baa lagu geeyey, maxkamadiina wuu fooraray, asagoo dhanba waa la bahdilay, asagoo lasii bahdilo, la jiidayo oo laga xishoon waayo, oo ninkii magaalada deganaa oo fanaanka ah oo bahalkii ah oo xitaa kuwii meesha dowladda ku jiray waxba kamaysa sheegin, saa intii loo qabtay oo la jiiday oo timihii la jiiday oo xitaa aad arkaysan xabsiga in lagu soo garaacayay, asaga laftigiisaa lasoo wasa. Walaal, wasnada aad ka sheekeynaysid kan baaba wasanba walaal. Markaas intii lasoo qaatay asagoo saa loo jiidayo oo waxaan ku dhaha foolxumada iyo waxa ka muuqda iyo aragxumada iyo caatada iyo nafta baa dhaqtay. Waxaa la keenay meeshii, xitaa lama fiirinin ninkii, xitaa judge-ka xitaa 5 daqiiqa maxkamaddii ma soconin. 2 iyo sanad iyo bar ku rida kana kaxeeya meesha. Dadkii xitaa jiidaa galoofyo qabay, galoofyaa lagu jiiday ka la si u taaban karaa Farxiyo Fiska, 30,000-na ha lagu bahalkeeyo. Marka walaal, anagu waxba maanaa sameynay, Somaliland la hadla.
Xamda, iidaa naagtan ama magacayga ku
Maya, maya.
Naagta goobtaa kala la siinaya Xamdi alkiino sii daaya.
Iskale hadalka Xamda, iskale hadalka ladane.
Adlaayay, muudgal, muudgal yaan ku tuurinay. Xamdiyaa qaadanaysa muudgal, naagal muudgal.
Horta soo dhawow. Dadkaygu waxay leeyihiin GB ha u jawaabin, shalayba waad yeestay diyaaradda, iskaga deji. Halkii diyaarad aqolka ku diri jirtad ku yeesi jirtay ku yeesoo iska dir baa laleeyahay, iska deji. Laakiin soo dhawow, dadkan ku tusaya. Haddaad maanta naag Daarooda ahaan lahayd, amba naag Hawiye ahaan lahayd, amba naag reesha Ciscaqa ahaan lahayd, meeg no free ayaan ku fadhiisin lahaa. Laakiin waxaa tahay habar xun oo yixir ah oo shalay aniga madhibaan sheeganaysay. Naag aniga shalay hoostayda fadhiday oo dalada tiri dalada gabayaan kamid ahay, ma dhibaan baan ahay oo qabiilaan ahayn, TikTok ku qadhaabanaysa baad horta adigu tahay. Soo dhawow, yaa lagu caayaa? Ilaa Qadiija kaa dhalatay, ma Qadiijaan ku caaya? Ma Qadiijo iyo xir reeraha iyo xiraha la leeyahay, amba Yaxya Saalax ee Carab Saalax la dhashay, maama Qadiija ugu caansan. Waryaa, meyd lagaa caayaya, maama Qadiija ugu horeysa. Qof caana oo Yaxya Saalaxana waxa ugu horeysa maama Qadiijo. Afkayguna qaban maayo hooyada Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed u dagaalamisay, dhila yahay dhiladu dhashay. Yaa lagu caaya? Ii sheeg, yaan kuu dilaa? Yaa tahay? Who are you? Yaan kuu caayaa? Yaad ka hadlaysaa? Gondhob baa tahay, gondhobka TikTok baa tahay. Maalinba reer baa gondhob intuu kaa dhigta kugu shaqaysta. Shalay anaad gondhobkayga ahayd, asal madhibaan baa kuu qornaa. Nayaa, asal madhibaan baa TikTok kaaga qornaa, aniga gondhobkayga ii ahayd. Markaan iska kaasiibin ufku irina ma jarteen baa gondhonkooda ku gashaday. Na allaa hooyadaa ku yaale, yaan kuu dilaa? Yaan kuu caayaa? Na annaga inaan adigu kaa caansannahay, raggayga amba dalad Gabooye ha noqdo, amba madhibaan ha noqdo, amba Hawiye qoodha weyne ha noqdaane, annaga caan baanu naho. Kii doonaana laga dili karaya, kii doonaana laga qaban karaya. Adiga yaa laguu dilayaa? Yaad haysataa? Bal maanta meeg baad rabtaa inaan kula qaatay, ayaan kuu dilaa. Ab iyo isir ma leedahay? Isirkaagu muxuu yahay? Maxaan kaala sheekaystaani? Ma yicir baana? Nacalla aabaha ku yaalay. Naagta keliya magaca reerkeeda laysku caayo TikTok baa tahay. Yicir yahay, yicirtu dhashay markii la leeyahay, soo reerkaaga maaha? Maxaad Soomaaliya Daahir Diini uga dhigan weyday? Meegakan qaadanayno. Yicir yahay, yicirtu dhashay marka la dhaho, waa faamilkaagaad adigu ka dhalatay. Maxaad adigu isku badbaadin weyday? Nacalla aabaha ku yaala, wasaqadii wasaqadu dhashay. Markaa dad shiikh iyo shariif laba afka kusoo taagaysid. Nayaa, waxaa tiri dadkay ka qaadan jireen samaayo. Nayaa, samaayo cashuur buu ahaa. Hooyadaa siilka ka wase, samaayuhu cashuur buu ahaa. Soomaalidu kibir waxay ka qabatay, wiil markuu u dhasho awood ay ku dhaqaaqaan, ay ku tallaabsadaan lama lahaan jirin. Jeera laga qaado adeer bartaa qaalin geela. Nacallaa hooyadaa ku yaal, dhila iyo dhila dhashay. Jeer qaalin geela laga qaado dhama wiil baa ku dhashay, haa, soo bixi qaalin geela. Waxay bartaasi sababaysaa, ay tusaysaa inay dadkani boqortooyo ahaayeen. Waxay sababaysaa dadkani inay iyagu dalka xukumayaan.
Yaa wax laga qaadaa? Baad laga qaadaa, naclaabaha ku yaal. Baada yaa laga qaadaa? Nayaa waa baade, waayo ruuxa baada laga qaadayo xornimo aad ilmihiisa ugu dhalan karaynin. Maxaad ka hadlaysaa? Kintir baad jarteen, ka baatasheen. Nayaa maanta qurbaynu joognaa, kabaha ugu Soomaali ugu wanaagsan nayaa waxaa sameeya Talyaani baa sameeya aad xidhataan.
Qofkan waxba aqoon baa calaacala oo han yar ayaa calaacala oon hadal aqoon. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay inaan ka baqo maha, aadama kama baqaayo. Hadalna Rabbi subxaana watacaala inta uu hibada u siiyey inaan kow ka ahay baan is ogahay. Ma fahamtay? Ha ku qaado bini-aadamnimada, Soomaalinimada. Meeg Mubaarig uu u taagan yahay oo halkaa jooga, haddaadan falaaqa islaamnimo ugaga dhex qaadaysa ummadaas u hadlayso, walaalee hana soo fargelin. Haddaa adigana doonaysidna ina fadhiisa, aniga adiga aynu isu ab iyo awoowo tirsanne. See waxay maxaa dhacay? 90-kaanu kaa xishoonaynaayo nagu dhaaqsanaysaa. Aniga laqa deji era naaga wiyaamane naaga waxaan ahay maxay qoodha weynaa ama qoodha weynow ama qoodha yarow ama gargaarto ahow ama kooniblis adduunyo ahow, maali dakhal haadi kullu. Maxaa qaldan? Wax iga galay ma jiro. Nimaan ahay baa ahay, ninna nasabeed ugama baahni, umana daba fadhiyo, cidna dhihi maayo hayaa ii siiya, ii soo garab istaagay. Kii aniga walaalnimo gabdhaha Madhibaan leh oo Muuse leh, ilmaadee raalliga ahaada. Xamdi ayadaa soo kartay hiidkana, iyadaa saacadda ay gaarsiisa. Wallaahi se waxaad fahamteen maa? Raalliga ahaada 100%. Anigu idinka idiglama jeedo. Gabdho walaalaha soo baxay u soo kacay. Naa ush, adiga kulama sheekaysanayne, muudkaa ka soo bixine. Hablahaasaan sheegaya karaamiya cis bay iga mudan yihiin.
Ladanay walaalo, aniga iska tegayaaye. Ladanay, ma tegaysaa walaalo?
Maxaa qaldamay da inaad 90-kaana ku xishoona berigii hore ee soo koraysay.
Kulligii muud gala. Xamdi anaa siinaya muudka, yaa laga soo baxay.
Walaalo, maalintii waxaan ku firiyey ilaa iyo maanta, ilaa iyo maalinka dhexdaas, annagoo gabadh Hawiyaha is haysana oo qol isku haysana oo u hiilinaysa maxay de haweenimo.